Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Axad wanaagsan waxaad leeyahay, maalintu ha idiin wacnaato. Bishu maanta waa 28, waa bishii 11aad sanada 2021-ka. Waxaa idiin dulmari doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka. Qodobo waaweyn ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Waxaan jeclahay sida qodobadaas oo dhan xogtooda u heshid inaad ilaa dhammaadka muuqaalka daawatid. Haddii aad nagu cusub tahay markii kugu horreysay aad nagu soo biirto, fadlan ka mid noqo saaxiibada sharafta leh nagu xidhan oo subscribe saar channelkeena Axmed Baqaye. Waad mahadsantihiin. Xaaladda coronavirus 24kii saac ee u dambeeyey ayaanu bal eegi doonaaye. Waxaa dalkan Jarmalka laga diiwaangeliyey 44,401 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 104 ruux, halka isku celcelis tirada guudna ay mareyso 446.7 kiis 100kii kun ee qof ee meel wada deganba. Haddaynu eegno markaa bal arrinta xogta guud ee coronavirus lafteeda dalkan Jarmalka iyo guud ahaan caalamkaba, haddaynu hal mar dul marno oo aanan muddo badan ka hadlin, halka waxaa maraya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalkan Jarmalka ayaa shacabka ugu baaqay inay gacmaha iswada qabsadaan, islamarkaasina meel uga soo wada jeestaan sidii loo xakameyn lahaa xaaladda faraha kasii baxaysa ee coronavirus. Waxaanuu sheegay in dalkan Jarmalka uu gaadhay dhimashadu ay gaadhay, ay idhaahdee, 100,000 oo dhimasho, dad ka badan 100,000 oo qof ay coronavirus ugu dhinteen. Haddaba maadaama aynu dalka Jarmalka sheegnay dhimashadiisa, imise kun ama imise qof ayuu dalka Jarmalka corona ku dhacay? Imise qof ayaa u geeriyooday? Caalamka wadamadee markaasi xaaladda ugu xun ku jira xaaladda coronavirus ama tirada ugu badan ay ka dhimatay, tirada ugu badanna uu coronavirus ku dhacay? Waxaanu eegi doonaa shanta wadan ee markaasi xaalka ugu sarreysa maraya. Dhanka Soomaalidana iyadana waan kusoo darayna, iyadu kaalmaha ugu hooseysa ayay ku jirtaa. Markaa bal waa ku dari doonaa muuqaalkan oo intan coronavirusna TikTok ayaa idin soo gelin doonaa, isagoo tiradiisa iyo wixiisoo dhan wada socdaan oo markaasi waddan kasta la socda, laakiin hadda waa dul mari doonaa insha Allah. Dalka Jarmalka waxa uu coronavirus ku dhacay guud ahaan 5.78 milyan oo kiis ayaa dalka Jarmalka laga diiwaangeliyey. 101,000 oo qofna waa markaasi ku dhinteen tirada guud. Dunida oo dhan haddaynu eegno, waxaa dhintay dunida oo dhan coronavirus u dhintay 5.2 milyan oo qof ayuu coronavirus dilay, waxaana uu ku dhacay 261 milyan oo qof. Shanta waddan ee markaasi ugu badan dhimashada iyo ku dhicidda ama kiisaska haddaynu eegno, waddanka Maraykanka ayaa kaalinta koowaad ku jira. Waxa uu ku dhacay 48.1 milyan oo qof, waxaana ka dhintay 777,000 oo qof. Waddanka Indiya ayaa kaalinta labaad ku jira. Waxa uu ku dhacay 34.6 milyan oo ruux oo Indiana, waxaana u geeriyooday 469 ruux oo reer Hindiya ah. Waddanka Brazil 22.1 milyan oo qof ayuu ku dhacay, waxaana u geeriyooday 614,000 oo ruux. Waddanka Ingiriiska ama UK waxa uu ku dhacay 10.1 milyan oo qof, waxaana u geeriyooday 145,000 oo qof. Russia oo kaalinta shanaad ku jirta waxa uu ku dhacay 9.37 milyan oo qof, waxaana geeriyooday 266 ruux. Soomaaliya inta uu xisaabta guud ay sheegayso waxa uu ku dhacay 23 iyo 16,000 oo qof, waxaana u geeriyooday 1327 ruux. Taasoo faahfaahsan TikTok ayaa idin soo dhigi doonaa hal mirar ah oo markaasi waddan kasta iyo calankiisa iyo inta qofka ku dhacaya kaalinta ku jiro insha Allah. Wararkeena kale aan galna iminka. Scholz, kansilarka dalkan Jarmalka ee dhowaan markaasi toddobaadyada soo socda xilka la wareegi doona, ayaa markaa ka hadlay xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka. Waxa uu sheegay xaaladda dalka Jarmalka in coronavirus inay aada usii xumaanayso, waxaana markaasi uu hadalkiisa kusii daray in marka uu xilka la wareego isaga iyo xukuumaddiisu ay awoodooda isugu geyn doonaan sidii xaaladda markaasi loo xakameyn lahaa. Marka warbaahinta oo falanqeynaysa hadalkiisaas ayaa waxaa sheegtay in uu doonayo marka uu xilka la wareego in dalka uu dhan bandiga kusoo rogo haddii xaaladdu markaa sidan kusii socoto. Waa falanqeyn keliya, laakiin inuu kusoo rogi doonayo in kale taas warkeedu ma cadda. Haddaynu eegno imika, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ee dalkan Jarmalka, oo wasiirka federaalka ah Jens Spahn, wasiirka caafimaadka markaas xukuumadda waqtigeedu dhammaaday, waxa uu sheegay mar uu hadlayay in dalka oo dhan markaasi ay tahay in lagu maamulo ama uu ka shaqeeyo sharciga lahado 2G, Oo markaasi dadka aan tallaalayn, coronana aan ka bogsan, iyaga aan meella loo ogolaan inay galaan, xitaa haddii ay soo baaraan, xitaa in baaritaanka xitaa la joojiyo ayuu markaasi sheegay. Hataa wuxuu aaminsan yahay in 2G-ga lagu dhaqmo, xitaa haddii xaaladdu ay fiicnaato oo coronavirus marka xaaladdiisu soo degto, in 2G-ga keliya lagu dhaqmo. Laakiin isagoo iminka awood ma laha. Toddobaadada soo socda ilaa labada toddobaadada soo socda gudahooda ayuu xilka ka degi doonaa. Wasiir caafimaad oo cusub ayaa markaas soo biiri doonaa, laakiin aragtidiisa oo keliya weeye, fakarkiisa markaa ayuu ka dhiibtay. Arrimo fara badan ayuu markaasi ka hadlay oo ku saabsan dadka markaasi aan tallaalayn, coronana aan ka bogsan, kuwaasuu sheegay inay tahay in meel kasta laga mamnuuco ilaa inta ay markaasi isi soo tallaalayaan. Qodobka kale, qodobkaasi xiga ayaynu eegi doonaa. Markaasi corona cusub ayaa dalkan Jarmalka ka dilaacay ama dunidaba. Haddaad ogtihiin waad ogtihiin, haddaydan ogeyna, corona cusub ayaa markaasi dunida kusoo biiray, magaciis yiraahdo Omicron. Coronahan ayaa waxa uu saameyn badan ku hayaa wadamo fara badan oo Africa iyo caalamkaba markaasi ka mid ah. Labadii kiis uu u horreeyey ayaa markaasi maanta dalkan Jarmalka laga helay. Maanta ma aha, diyaarad timi maalintii Arbacada toddobaadkii aanu soo dhaafnay ama toddobaadkan hadda dhammaanaya ayaa waxay ka timi waddan Africana, kadibna waxa ay timi kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Munshin ee caasimadda gobolka Bayer. Laba qof oo markaasi dadka rakaabkii diyaaradda saarnaa ka mid ah ayaa looga sheekiyey inay xanuunka koronaha markaasi cusub qabaan. Kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey, markii laga helayna waxaa la geliyey karantiin. Ilaa hadda xog fara badan lagama hayo waxa uu yahay koronahan cusubi, saameynta uu dadka ku saameynayo. Dad badan oo Afrikaan ah ama qaar ka mid a wadamada Africa uu ku dhacay oo dhalinyaro u badnaa, wax saameyn ah oo naftooda ku keenay ama dhibaato fara badan oo ku keenay ma aysan jirin. Xaaladiisu aad ayay khafiif u ahayd, laakiin dadka uu ku dhacay badankooda dhalinyaro ayay ahaayeen. Ilaa hadda lama oga haddii uu ku dhaco qof da ah ama qof weyn ama qof aan caafimaadkiisu dhammaystirnayn, saameyn intee leeg ayuu markaas ku yeelan karaa. Baaritaan ayaa socda, waana xanuun markaasi weji cusub yeeshay, islamarkaasina hadda u baahan in baaritaan cusub lagu sameeyo, la ogaado in tallaalkani uu ilaalin karayo in kale, in tallaal cusub loo sameynayo in kale, xog badanna markaasi u baahan. Qodobkaasi intaas kaga gudubna. Qodobkaasi qodobka xiga, qorshaha cusub ee xukuumadda markaasi qodob ku saabsan weeye. Xukuumaddan hadda cusub iyo qorshaheeda markaasi dhanka qaxoontiga iyo soo galootiga ee dalka Jarmalka. Xukuumadda ka kooban xisbiga SPD, xisbiga Grüne iyo xisbiga FDP ayaa waxa ay wadeen qorshe cusub oo qurux badan, islamarkaasina saameyn fiican u leh qaxoontiga iyo ajaanibta dalkan Jarmalka ku dhaqan. Qodobadaasi dabcan waan ka hadlay markii ay soo baxeen, faahfaahintooda su-aalo badan ayaa ka yimid. Dabcan su-aalahaas waa idinka jawaabi doonaa, inkastoo aan hadda waqti u hayn, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan habeen dambe, hadduu Aabaha awood la ihahdo, su-aalaha commentiga muuqaalkii aan kaga hadlayay oo aan hadda commentiga ugu sarreeya idin soo dhigi doono qodobadaas oo dhan muuqaalkaasaan kaga hadlay. Haddaad doonaysa inaad qodobadaas ogaatid ee dhanka Duldungka dadka qaxootiga ku saabsan, commentiga ugu sarreeya ayuu joogaa, ku dhufo, kadib halkaasi ka daawo. Wixii su-aal aad qabtid ama aad fahmi weydid dhanka commentiga videogaasi fadlan iigu soo reeb, kadibna habeen dambe ayaan isku dayi doonaa inaan su-aalahaasi idinka jawaabo hadduu Aabaha awoodda leh yidhaahdo. Laakiin iminka aynu bal ku soconno warkeena maanta iyo waxa arrintaasi ka cusub. Qodobada quruxda badan ee qaxoontiga ku saabsan ayaa waxaa markaasi walaac ka muujiyey madaxa booliska ee dalkani Jarmalka iyo xisbiga markaasi xilka lagala wareegi doono ee xisbiyada SDP, aan idhahda CDU, iyo xisbiga CSU ee xisbiga Angela Merkel markaasi ay hogaaminaysay, iminkana xilkoodu dhammaaday, ayaa waxa iyo booliiska dalkan Jarmalka ayaa waxa ay walaac ka qabaan saameynta uu dalkan iyo xuduudaha Yurub uu ku yeelan doono qorshahan quruxda badan ee ay soo dejiyeen saddexdan xisbi ee dalka xilkiisa la wareegi doona. Waxa ay sheegeen in arrintani ay qaxoonti fara badan kusoo jeedin doonto dalkan Jarmalka, islamarkaasina qaxoonti fara badan uu iman doono si uu arrintaasi quruxda badan la qaybtiisa uga qaato. Sidoo kale ay saameyn fara badan ku yeelan doonto arrintani xuduudaha qaaradan Yurub, oo dad fara badan ay wadamadooda kasoo carari doonaan si ay dalka Jarmalka u yimaadaan. Waxaana uu sheegay ma garanayo sababta ay u doonayaan xisbiyadan cusubi inay dhalashada ama qaadashada dhalashada dalka Jarmalka ay 5 sano uga dhigaan, deganaanshahana ay 3 sano uga dhigaan. Waa inuu qofku u dadaalaa, waqti geliyaa, waqti badan dalka ku noolaadaa, kadibna uu dhalasho qaata. Laakiin dhalasho deg dega la siiyo arrin fiican maaha, fakar ahaan sida uu qabo madaxa boolisku. Arrintaasi ayuu ka hadlay, laakiin waxaa kasoo jawaabay arrintaasi mid ka mid a saddexdaasi xisbi, xisbiga FDP, oo isagoo dhanka qaxoontiga aada ugu janjeera arrinta, inkastoo siyaasadiisu tahay arrinta dadka ganacsatada iyo taajiriinta iyo cashuuraha arrimo noocaasa, laakiin qaxoontiga laftiisa uma xuma.
Waxa ayaa arrintaas ka jawaabay, waxaanu sheegay: waxaan qaxoontiga soo badiya ama dalalka iyo xuduudaha kusoo jebiya oo marka lacagaha caydha ama lacagaha caawinta ee la siiyo dadka qaxoontiga ah loo kordhiyo ayay dad badani waddanka yimaadaan, ayuu sheegay xisbiga FDP. Annagu arrintaasi maanu kordhin, ayuu yidhi, waxna kamaanu bedelin in lacagta loo kordhiyo, in loo yareeyo. Sidoodii hore ayay ahaan doontaa wixii la siin jiray dadka markaasi aan shaqaysan ama ajaaniibta ah, sidoodii hore ayay ahaan doontaa. Marka dhibaato ma arko ay saameynayso. Annagu keliya waxaanu caawinaynaa, ayuu leeyahay, dadka hadda dalkan ku nool ee dadaalay, waqtiga noloshooda geliyey, shaqaystay, islamarkaasna waqtigu ku dheeryahay, inaan usoo kaabino ay si fudud ama waqti kooban ay ku noqon karaan dhalasho, ku qaadan karaan degenaansho, ku qaadan karaan, kuwan sharciga haysanna ay markaasi sharci ku heli karaan. Kolley arrinta noocaasi ah iyo xogtaasi iyo sharciyadaas oo dhan muuqaalka ayaa idiin soo geliyey. Commentiga ugu sarreeya pin ayaan ku qaban doonaa ayaan idiin soo geliyey. Fadlan daawo wixii xog aad haysay halkaas. Horta muuqaalka o dhan marka hore dhamaysto intaan su-aal soo weydiin. Markaad dhamaysatid kadib, haddii aad su-aal qabtid, dhanka commentiga muuqaalkaasi igu reeb. Habeen dambe ayaan waqti gelin doonaa inaan su-aalaha jawaabaha jawaabihii su-aalihiina jawaabahooda aan halkaas idinka jawaabo. Aad baad mahadsan tihiin. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkayn Ahmed Baqayo oo idin leh maca asalaama, bye bye.